بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ويقول الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال؟ قالوا بلى. قال: الشرك الخفي. Aayaddaas iyo xadiisulqudsigaas iyo xadiidkaas kale ee nabiga ka asaxay ee marfuuca ah min xadiidi Abi Saciid weeye, waxay inoo sheegayaan, axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga doonayo camalow camal ma tahay ma aha. Ciddii doonaysa la kulanka Ilaahay inay badbaaddo aysan ku ceeboobin, ciddii quu daraynaysa la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, camal saalix ah oo khaalis ah liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala oo nadiif ah ayaa looga baahan yahay. Maxaa ka soo horjeeda camalka saalixa ah ee khaaliska ah? Arriyaa iyo wasumca ayaa ka soo horjeeda. Saa daraaddeed buu Ilah yidhi: walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay cibaadadiisu yuusan cidna la wadaajinin. Ayuha alaxibatu fillaah, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiisulqudsi inuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: anugu cid wax lala wadaajiyo cidda u hodonsan baanahay, ciddii aniga camal dartay u samaysaa cid kalena ila wadaajisaa, iyada iyo ciddii ay ila wadaajisayba waa isla tuuraa buu yidhi. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma idiin sheegaa shay aan idinkaga cabsi badnahay Masiixi Dajaal? Waxay yidhaahdeen: haa, Ilaahay rasuulkiisiyo. Wuxuu yidhi: waa ashirku alkhafiyu, waa gaalnimada qarsoon. Arriya iyo wasumca camalkay burisaa, Allana ma ogolo subxaanahu casa wajal. Waana saddex qaybood. Mid waa midda munaafiqiinta: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Waa asal taasoo gaalnimona uurkay ku qarsanayaan, oogadana waxay ka muujinayaan inay muslimiin yihiin. Midna qofkii waa muslim, laakiin camalka uu Ilaahay ugu dhowaanayuu cid kale daraaddood u samaynayaa. Kaasna isna waa khatar oo iyadana waa istutus, camalkana way burisaa. Mid waxaa weeye aslulcamali lilaahi tabaaraka wa tacaala, camalka asal ahaan Ilaahay baa loo tukanayaa, salaadda Ilaahay baa loo tukanayaa, Qur-aanka Ilaahay dartii baa loo akhrinayaa, wahaakadaa dawaaleyk, sadaqada Ilaahay dartii baa loola baxayaa, abwaabtii khayrka oo dhan marka midaa doonto ku miithaali. Laakiin waxbaa lagu dheehayaa oo lagu darayaa. Rukuucdii baa qof kale oo kusoo eegaya daraaddeed baa loo dheeraynayaa, codkiibaa qof kale daraaddeed loo qurxinayaa, sadaqadii baa loo badinayaa si loo yidhaahdo ninkani waa nin ugaas ahoo gacan furan oo deeqsiya ha la yidhaahdo. Wahaakada. Lama diidana camalka Ilaahay loogu dhowaanayo in Ilaahay maalan la isu qurxiyo oo dhar wan wanaagsan loo xidho, oo taa lama diidana. Waakhuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Lama diidana alitqaanu fi lcamal, laakiin in dad kale daraaddood camalkii loo qurxiyo iyadana waa qeybta saddexaad, iyadana lama ogola. Ilaahay muxuu inaga doonayaa marka walaalayaal? Wuxuu inaga doonayaa camal khaalis ah oo saalix ah, miid ah, Ilaahay loo barax tiray, saafi ah ayuu inaga doonayaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ayukum axsanu camala, ayukum akharu camala lama dhihin. Ilahay hana waafajiyo walaalayaal. Camalka saalixa ahna Ilaah aynu ku dadaallo, istutuska iyo ismaqashiinta Ilaahay aynu ka magangallo, aynu ka ducaysanno, aynu ka dadaallo. Laba arrimoodna aan ku dadaalno.
Camalkaynu Ilaahay ugu dhowaanayno inaynu horta inuu daacad naga yahay, cid kalena aysan xaddi iyo dheef ku lahayn. Midda labaadeen ka dadaalayna waxaa weeye camalkaasi waa inuu noqdaa mid laga dheehday shariicatu rabbina jalla sha'nuh, shariicadii Allah subxaanahu wa tacaala mid laga dheehday oo shareecada ku cad waa inuu yahay. Hadduusan arrinkaasi ahayn mid shareecada ku cad, waa marduud weeye. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wafaqani allahu wa iyaakum bilcamali asaalix. Allah subxaanahu wa tacaala ikhlaas baan weydiisanaynaa iyo camal saalixa. Allahuma aamiin, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.